Asalaamu calaykum asxaabteeda khaaliga ah, dhammaan waa idin salaama. Adduunka meel walbaa ku nooshihiin, walaashiina Qaaya Siman. Soo dhawaada niilaya, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan. Channelka waa channelkiini, anigana walaashiina ayaa ahay. Mar walba saas u ogaada insha Allah. Asxaabteeda khaaliga, ugu horeyn barnaamijka intaa gudaha u gelin, maxaa maanta noo wadaa? Intaa gudaha u gelin, waxaa rabaa shacbiga inaa u duceeyo, shacbiga dadka dhan nagu xiran, anaka Soomaali dhan, shacbiga dhan insha Allah. Waxaa rabaa inaan dhaho dadka samaha jeceel, dadka qalbiga ka jibineynin, wanaaga noola rabaan oo maasha Allah qalbiga noo dhisaayaan, communitiyaasha quruxda badan noo soo qorayaan, dadkaas dhan waxaan leeyahay Ilaahay wanaaga siina, wanaag noola jeceshihiin, adakana Ilaahay anii jeclaado, Ilaahay anii ziyaadiyo wanaaga. Dadka kale oo jecel walaalood qalbiga inay ka jibiyaan ama communitiyaasha qurux oo quruxda aheeno oo marka la aqriyo dadka qalbiga ka dhigaayo, dadkaasi aytin waxaan leeyahay adakana Allah niisoo hadeeya insha Allah. Ma ficno qalbi jabka, adigana ma ku roonina walaashaada mas walaalkaasaas u qortid, anakana ma nooroono. Adigana waxaa ku leeyahay Ilaah kusoo hadeeyay insha Allah, allahuma aamiin. Intaas kadib asxaabteeda khaaliga ah, caawa waxaa noo wadaa insha Allah shan waxyaalo oo anaga mustaqbalkeeni noo roon insha Allah inaan nila qaybsado. Mustaqbalkeeni noo roon, yacni shaksi ahaanteen noo roon, shantaas shay inaa anaga banaanka aan iska saarin, sir noo ahaato insha Allah, qofba loo sheegin. Saaxiibtaada Allah ka dhigo, walaashaada Allah ka dhigo, jiiraankaada Allah ka dhigo, qof nool oo naf ku jir aa u sheegin insha Allah. Yani markaa shantaas ku dhahayo, markaan ku dhahayo shantaaseti waa shan muhiim eh, ma ahan ay shay oo dhehays maanta oo qof kula fadhiya sheegaa iyo hebele ibahayaa u sheegaa iyo abood kuula inta fadhisa iskii sheegaa. Shan oo aheenin waaye, oo shan waxa waaye adiga qalbigaagi bas lee ku qarsihaysid insha Allah. Asxaabteeda khaaliga ah, shantaaseetin waxa waa ugu horeen, waxa waa aan ku furaa shantaaseeti hooyada oo shanta ah, noloshaada khaaska ah, nolosheeda khaaska ah, nolosheeda khaaska ah. Waxyaal badan aa jirto nolosheeda khaaska ah, waxyaal badan koo ilama lasoo dhihi karno aan maanta ku fikirayo. Nolosheeda khaaska ah mamnuuc waay inaan u sheega saaxiibteedii, jiiraankeygii, ee dad guriga ila degan, ayo qof inaan u sheego mamnuuc waay. Waa wax iga mamnuucsan inaan qofkaasi aa u sheego. Yacni beri haddaa u sheego waxa igimahay dhiba igimahay, sheedaanaa jiro, waxyaa laga yani waxa ani i khuseeyo qof inaan ula wadaago aslan waa khalad, khalad ma ficno. Haddee lacala ee ka maskaxdaada kusoo dhacdana qofkaasa waxaas ula wadaagaa, hadda waxaan ku leeyahay qofkaas waxaas ha ula wadaagin. Waxaad adiga khaas kuu tahay, waxaad adiga khaaso. Intoo afkaa had afkaada hadduu soo gudbo oo ku dhamaatay, intoo calooshaada qalbigaa ku jiro oo waxaas qarsan yahay, mar hadda caloosha afkaaga oo soo gudbo waxaas waa ku dhamaatay. Taaseeta mawduuca aan ku furaynaa shanta ayuu ka koowayahay. Tan labaad asxaabta khaaliga ah, tan labaad waa shan yacni adina kalena khuseeyo waaye. Afar shay ayaa noo xirtay. Tan labaad waxa waaye nolosha familkaaga, adiga, hooyadaada, aabahaada, walaalahaada, familkiina, gurigiini ama guriga adiga lagugu qabo ama dadka adiga ku qabaan, familka adiga ku qabaan, yani ku qabo familkiisa ka wadaya he. Waxood banaanka ageenin familka, familkaaga waxood banaanka ageenin. Kheer ha ahaada, shar ha ahaado, waxba ha iska bixinin. Farxadiina adiga qarsada, dhib hadoo qabtina adiga qarso, waxba banaanka iskaga geenin, ma fiicno. Beri adoo wax ku dhimaa adoo kugu soo laabanaa, wax fiican maahan abadan. Banaanka iska geenay, dheefta iyo xunkaba qarso qalbigaaga. Ilaahay qalbigaaga ku qaboojiyo. Wax xun horta Ilaahay manoo keeno insha Allah. Mar walba wax fiican le ka rajeynaynaa dhinaca oo familka nimanka, dhinaca familkeena alxamdulilah mar walba waxaan rajeynaynaa inuu wax fiican lo Ilaahay ka dhigo insha Allah. Saas darteeda familkaada wuxuu khaas ku yahay qarso, qof bini aadan ha iskaga sheegeen insha Allah. Tan la saddexaad asxaabta khaaliga ah, xarakaadka adiga aa sameynaysid, tilaabaqaadka adiga aa sameynaysid. Tilaabaqaadka markaas dhahay waxa waaye khaaye hee beri waxaasaa rabaa inaan sameeyo, khaaye hee beri waxaasaa rabaa inaan sameeyo oo dadkaasiytan aan tuso, waxaasaa rabaa inaan gato, waxaasaa rabaa inaan furto. Tilaabaqaadka adiga aa sameynaysid, mathalan YouTube-kaa raba waxaas inaa beri aan geliyo, aad qof u dhahay mathalan kasoo qabo, waxaa rabaa qaayim yahay YouTube beri waxaasaa rabaa ku fikirooya inaan geliyo. Horta anaaba geliyiba, intii ii sheegi, horta anaaba geliyiba, waa iga tagta isku markii waa sameey, waa geli. Maxaa ii sheegay? Haddii ii sheegay ma koreyso. Taas amanaan ka hadlaa, yani masalan Ilaahay manoo kaso, taas amanaan ka hadlaa inaa anaga saaxiibtii wax noo sheegato horta oo anagana hore aan ka sameyno, taasi foolxumo waaye. Ama walaalihiin wax noola qaybsada anaga aan sheegno foolxumo waaye. Yani tilaabaqaadka adiga aa sameynaysid weligaa dad ha ula qaybsanin, adi kuu akaato insha Allah. Taaseti tan kale asxaabta khaaliga ah waxa waaye maal haddaa leedahay Maal waxaan ku wadaa beeso, dahab, guri, wax maa leedahay, bengi maa beeso ku taalo, wax maa meel ku yaalo, yani maal wax hore ha ahaado, ilaaho $1 ha ahaato, ilaaho gurigan buux oo dollar ha ahaado, wax horeba ha ahaado, dad ha ula qeybsanin. Sanadkan shaydaankaa badahooyo, shaydaanka ayaa badahooyo. Marka saas darteedi qofka markaas ula qaybsanaysid intoo ahaay qof fiican oo ahaay mathalan kasoo qabo, laakiin markaa adi wax ula qaybsatay, shaydaanaa meesha soo galay, shaydaanaa qaadi, qofkii dhan waa isbedeli, nooc kaloo isku bedeli, qofkiina maka fikilinaynin. Marka saas darteedi qofba maxaa sirtaada ha iskaga sheegin. Maalaan qabaa, bengiya waxaas ii yaalaa, gurigaa dahab ii yaalaa, waxaana sameeyaa, abadan ha iskaga sheegin abadan. Waxaadi calooshaadi, qalbigaagi, mar hadduu calooshaadi qalbigaada soo moodo, afkaadi kasoo baxo, adiga waa ku dhamaatay. Wax meesha makuu yaalo, mustaqbalkaada waa halaaba, qalbigaaga waa halaaba, waxyaalihii aad ku fikiraysa kul waa dudumayaan. Ma fiicno, codowgaa soo badanayo, shaydaankaa soo badanayo. Saas darteed wax walbo afka ku xirnaado, insha Allah. Taan kale, asxaabta qaaliga ah, Ilaah idinkiisa oo nila qaybsanayo ee mustaqbalka maxaa u baahan tahay aa rabtaa inaa sameysid? Waa marka adiga mustaqbalkaa rabaa inaa sameeyo, gurigaa rabaa inaa dhisto. Hadda waxyaala badanaa ku fikiroona maha mustaqbalka. Aniga kow waxaa rabaa guri inaan gato, waxaa rabaa inaa aan Soomaali aan aada guri kasoo gato, waxaa rabaa inaa waxaas aan sameeyo, waxyaala wax badan, dukaan rabaa inaan furto, dahabaa rabaa inaan ku gado dukaankaaseti. Waxyaala badanaa jirto maskaxdaada ku furaysid, wax basiid ha ahaado ama wax weyn ha ahaado, yani waxyaala badanaa jirto. Insha Allah dad ha iskaga sheegin mustaqbalka maxaa sameysa hoosaa. Adiga haddaa igu raacsan tahay, waa kuu raacsanaa, isoo dhahay insha Allah commentiga. Haddaa igu raacsaneen, isoo qor fikradaada, laba gor inaa ogaada jeclahay insha Allah. Wax oo maaliyadaada khuseyso oo maalkaada adiga khaaska ay ku khuseyso, adiga qalbigaaga ku haso. Qof walaale eh ha iskiga sheegin. Walaashaab Allah dhiga ha iskiga sheegin. Walaashaa markii ku dhahaayo, macnaata walaashaada wax ma laga qarsado, laakiin gabagabadaa kusii hooyaa. Walaashaada hataa haba iskiga sheegin, hakuu qarsanaada afka shub insha Allah. Asxaabteeda khaaliga ah, waa kay ani halaha rabo inaan ila qaybsado insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa adiga aa og tahay, haddaa ogeynin aniga iga qaado. Wax walba waxaa fiican inaa lasku sheego oo liska dhagaysto ayaa fiican, soo mahan? Saas darteedii an waxaan jeclaa waxay maanta aan maskaxdeygii aniga iska ilaaliyo ama maskaxdeeda kusoo dhaco ama wax fiican yahay oo dambi naga soo gaareyni inaa isla qaybsano. Maxaa noo diidaa inta isla qaybsano? YouTube maxaa u furan anaga? Waa walba inaa isla qaybsano, soo mahan? Adakana hataa haddii an wax ila soo qaybsatiin, hadda shalay waxaa la isoo dhahay waxaa si taqaay wax xun waaye abayo, channelkaada hataa sumcadiis ma u fiicnay, hadda ka bixi. Hah, ma daahinin Instagramka, Snapchatka isku markii dhacdhacdhac hal sacaa jifta gudihiisa ku dhahay meeqa igu soo waashatay. Yacni khaayo abayo makuu fiicno, sumcadaadana ma u fiicno, channelkaada sumcadiisa iyo quruxdiisana ma u fiicno, waxaaseeti kasoo tirtir. Asigoo weliba oo ahay wax yariis, wax yariis oo ahay wax yariis fakta hore yaa ka wadaa dad kale bas inuu ahaado. Isku markii aniga waxaan jeclahay wixii markaas la ii sheego waa control, waxaas qalad dooy isku markii inaa ka bixiyo. Aniga bishaadaana i qaadi kara maho, qaladaa suubi karaa, qaladaa suubi karaa. Qof bin aadan khalad suubin adduunka ma jirto. Saas darteed isku markii aan waa ka saaray video yariiska fakta horaan kasoo bixiyey, videogeyga kusoo celiyo aniga daldalmay bes. Wax khaladna ma sheegin. Walaalahey ayaa soo waaniyey, walaalahey ayaa wax usoo sheegay, walaalahey aan dhahay ilaahow qob maas ba Allaha ka dhigay adigoo gogooheysi maa challenge ka samaysatiin markii waxaas xun kusoo dhawaaqaysiin. Wax walba waa fiican tahay marka inaa laisku sheego, asxaabta khaaliga ah, laisku wargeliyo, warbixin laisku dhiibo. Haddana sidaa arkay maanta warbixinay soo dhiibeen buu mar damba makusoo laabaneyno, laakiin mar damba makusoo laabaneyno waxaa ka fiican insha Allah inaa videoga hataa aa ka saartiin. Videogaas intuu socdo adagana sumcadiina woo socdaale. Videogaas iskaga saara adagana hadday dhegeysanaysiin insha Allah. Manii fiicno, sumcadiina ma u fiicno, sumcada waalidkiina ma u fiicno, akhlaaqdiina ma u fiicno, wax walba nii ma u fiicno oo adagka nii khuseeyo insha Allah. Indhaha YouTube-ka hataa ma u fiicno. Walaalihey sidii shalay iisoo sharafeen oo iisoo waaniyeen, anina waa arkay masajihiini kulli, waa aqriyay. Isku markii waqti ma igu qaadana, dhag dhag daleedaa ku dhuftay. Waxa yar oo ma arto dhibka iiga soo gaarayo ayaan ka tirtiray, oo anigana dambi iiga soo gaarayo oo walaalaha indhahoodna u fiicnani ayaan ka tirtiray. Videogay rasmi anigoo daldalmay ayaa soo gashtay. Alxamdulilah, waana ku faraxsanaya halahaasiti, waana ka tirtiray. Adag iisoo sheegi lahayn waa igu jiri lahay, waani laheeni. Markas inaa waanida liska dhegeysto waa fiicanta, ma ahan an keligii inta soo fadhiisanaa dad waanina le. Aniga haddii laysoo waanin akiid waa qaadaha waanideedi.
Marka saas darteedi mar walba waa fiicanta inaa iswaanino, wax isku sheegnay, insha Allah. Asxaabteeda khaaliga ah, maanta halahan ayaa raba inaan nila qaybsado. Waxaan aan rajeynaa inaa ifahmi doontiin oona ila qaybsan doontiin, insha Allah. Fadlan haddaa igu cusubtaa, walaashaada Qaaya Siman kusoo bee, subscribe saar, insha Allah. Subscribe markaad saartidne, gambaleelka yaniishka taaba oo 7da bilow dhale, insha Allah, because kaas hataa taabanin, wax walba ani soo geliya adi maku soo gaarayo abadan, mayna helaysid, insha Allah. In ii share garay videoga, insha Allah. Video walba aan soo gaaro, asxaabta adig waaba hurdoosina ama leeyahay wax ma arkoosine ee video fiirsada ena dhamaystirta, insha Allah, en isku share gareeya, insha Allah. Asxaabteeda khaaliga ah, waxaa isku ognay next video anakoo isku xiisnay, insha Allah, oona isjecel, insha Allah. Qalbigana alisku furo, aan laisku dulqaato waxyaalaha xunta oo lasoo dadiraayo maskumintiya xunta ee lasoo qoray aan iska dhaafo. Qalbi jibiska ceeb waaye. Qof walaalkaagi oo isku waxa tihiin inaa qalbiga aag soo jibisid wax fiican ma ahan, insha Allah. Asxaabteeda khaaliga ah, waa kay he halahan yare inaan nila khaybsad, insha Allah. Fi amaan Allah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.